Mas-uuliyiinta suuqa Gobonimo ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo howlwadeennada kale ee ka howlgala suuqaasi in laga taxatiro khatarta dabka. Rashiid Muuse Guuleed oo ah guddoomiyaha suuqa Gobonimo ayaa ugu baaqay dadka ganacsatada ah, shaqaalaha iyo howlwadeennada kale ee ka howlgala suuqaas inay ka foojignaadaan khatarta dabka. Waxaa kaloo uu sheegay in dib habeyn lagu sameeyey suuqan. Rashiid waxaa kaloo uu sheegay inay diyaariyeen qalabka debdemiska si looga hortago wixii khatar dab ah ee suuqaasi soo food saarta.
Waa suuqii Gobonimo. Waxaa jirta kolley in waddooyinka laga shaqeeyo, in dadku foojinaan galaan, in gaararka iyo shaqaalaha ka shaqaynaya suuqa ay intuba ay heega wada noqdaan, insha Allah. Ilaahay waxba naguma keeno. Marka ugu horreysa Ilahay baan ku baryaynaa Ilahay waxba nagu keenin, laakiin kolley haddana in la foojignaada waa muhiim. Waan halkan uga diraynaa codsi. Horta mushkiladda ugu weyn inaan haysata waa xadhkaha laydhka oo aad u badan. 2002dii markii Gobonimo la dhisay ilaa up to now xadhkii la saaray ayaa jira. Shirkadaha laydhka waxaan ugu baaqanaa oon mar horena u sheegnay, hadday tamarta tahay, oon waraaqageynay, maantana waxaanu ku celinaynaa insha Allahu in xadhkaha aad ka arki doontaan ee muuqda in ay shirkaduhu si dhaqsaa intay u soo galaan, insha Allah, xadhkahaasi xadhkaha la bedelo. Ilaahay baa wax badbaadiyey in aynu iska kaashanno oo kolley annagu waanu isku iman doonnaa insha Allah, inkastoo maayarkiina uu maqan yahay iminka. Annaga halkan wax noo yaalla haamihii oonu diyaar garaynay haddii ay dedemiska oo weliba qolada dedemiska waxaan uga baahannahay inayna soo siiyaan hal inan oo tababara oo waqti kooban noo siiyo. Guddoomiyihii gaadhka ayaa iminka yaag taagan oo Siciid Aadan.
Ilaahay baa wax ilaaliya. Gaadhka waanu libinlaabnay iyo security-ga suuqa, annagoo guddida iyo laamaha amnigaba aad uga wada shaqayna ilaa saldhigga 26-ka Juun. Inan kastana ahaantiisii ogsajiinta ee uu wax ku baktiin lahaa emergency 5ta galabnimo lagu wareejiyo.
Mas-uuliyiinta suuqa Gobonimo waxaa kaloo ay ku baaqeen in ganacsatada, shirkadaha leydhka iyo maamulkaba la iska kaashado sidii looga hortegi lahaa khatarta dabka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatada suuqaasi.
Waa hazard wax Alla keeno weeyaan. Si kastood uga gaashaamato, haddii Alla kugu talagalo horta waad dhacaysa. Laakiin haddana dee berigii hore iyo imika anigu horta isku mid ma nihin. Berigii hore waddooyinku majority-gu horta way xidhnaayeen. Imika laakiin berigii dhaweetee uu suuqa hoose gubtay, annaga repair badan baana lagu ayaabana lagu sameeyey. Marka waxaan is noqonnay arday magaranaysaayey dadkii ugu faraha badnaa ee wax laga bedelay baan ka mid ahay.
Haantii dee isu wadi mayso, cid wax kaga qabataa ma jirto. Meherad keliya oo qof seexdaa ma jirto. Gaadh baa la siiyaa lacagoo gaadhkaasa ilaaliya. Nin waliba albaabkiisana wuxuu dhahay albaabkiina waa wada bir, sida lagu jabiyaa way adag tahayba. Arrimaha waanu daayacnay, baraarujintuna ugu yarar tahay. Meherada qaar ay yaalana way jirtaa, qaar ayna olina way jirtaan.
Waxaa kaloo iyaguna isla arrintan ka hadlay guddoomiyaha suuqa sariibadda Idaacadda, Xasan Daa'uud Samatar, oo ugu baaqay dadweynaha inay ka foojignaadaan khatarta dabka.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiye Xasan Daawud Samatar oo ka hadlaya xaaladda ka jirta iminka waddanka, maadaama oo dababkii nagu soo batay. Waxa weeyaan waxaynu inagu u baahannahay inaynu soo iibsanno horta haamihii yaryaraa ee aynu meherad kasta ku bakhtiinaynay haddii ay wax inagu dhacaan. Markaa sidaa awgeed waxaa weye haamaha yaryar inaynu soo iibsanno oo qof waliba uu soo iibsado oo suuqa ka mid ihi. Waddadana wadda bannayn inaynu samayno, maadaama oo aynu nahay suuq dhan. Waxa weeyaan innagu waddooyinkeennu aad bay u cidhiidh yihiin. Waxa weeyaan waddooyinkaana innagu aynu isfarsamayno. Haddii aynu inagu isfarsamayn weyno, dee dawladda aynoo imanaysaa. Markaa innagu aynu isfarsamayno, waddooyinkana aynu bannayno.
The world's leading cloud phone.